Caashi insha Allah.
Inta adigaa ilaah ka soo qayb gashay siyaaradan sharafta leh waa inoo dhigtay walaasheen Sheekh Xamsa Xamsata ay inoo dhigtay. Aad iyo aad ilaahay maaragtay darajada kor ugu qaado. Horta waxaan rabaa wixii karaama ahaa iyo sheekha maaragtay waa laga wado. Waxaan rabaa casri walba wuxuu leeyahay dhibkiisuu leeyahay. Marka waxaan rabaa waqtiga hadda waxyaalaha jira horta marka hore inaan ku furaa. Horta waxa weeye dadkeeni waxay ka tageen dariiqadii, ka tageen dariiqadii daraadkeeda. Dariiqadana madaxeeda waxaa Uweys, Sheekh Uweys baa radia Allahu canhu. Horta dariiqo markii laga hadlayo, Jiilaani markii laga hadlayo, horta waxa weeye sheekha faatixadiisa aan akrin. Yaa Rabbi fina kullana muciina wajcalna amina dibata Aljiilaani.
Faatixa.
Faatixa. Waxaan cafi ka dambayaa ragga meesha fadhiyo haddii aan ku wada uweysyada ayagay mudnaayeen inay horta hadlaan. Waxaa jira Soomaalida waxay tirahdaa abeesadu meesha bar ku leedahay ubadkeeda. Marka reer Sheekh Uweys horta waa raalli ahaanaysaa. Anigu haddii aan kula khatiibna ma ahi, caalimna ma ahi, laakiin waxa weeye Uweys iyo Jiilaani baan jecel. Waxaan rabaa marka haddii la rabo waddankan wax badan baa laga hadlayo oo laleeyahay Ilaahay loo dejiyo. Sheekh Uweys waddankan wuxuu ku dejiyey qur-aanka. Haddii la rabo waddankan inuu dego, waddankan inuu dego haddii la rabo, muraaqibka la soo celiyo, muraaqibka waa laga tegay. Sheekh Uweys uuna qoray. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: wamaa bisaa'ilin ilaa bifardi wa sunnati. Sunnadayda iyo faralkayga ninkaan ku sugnayn saalig ma aha oo dariiqadaan ma raacin. Waxaa weeye dariiqada hala raaco. Wax badan baa waxaa la yidhahdaa marka dariiqadii haddii aan kuwe lama yaqaan. Maxaa jira shiikh lama. Waxaa culummadu waxay mutawaafaq ku tahay ninkaan shiikh lahayn shaydaan baa shiikh u ah. Horta nina ma noqonayo shiikh lahaan, shaydaan baa shiikh u ah. Imaam Junayd wuxuu yidhi nina ma jiro nin dhasha oo caloosha hooyadiis ka soo baxa. Caloosha hooyadii markuu ka soo baxay inta uu nool yahay hadduusan la kulmin shiikh murabbiya, hadduusan la kulmin, wuxuu dhimanayaa isagoo darabtii hooyadiis ka soo baxay. Masiiradiisuna waa naar. Ilaahay. Waxaa weeye marka ha la iska jiro ninkaan shiikh lahayn shiikh ha yeesho. Sida la sheegahayana aclaaha waxay tahay dariiqat alqaadiriya, mashaayikh alqaadiriya waa in la raaca, mashaayikh alqaadiriya in la raaca. Ninkaan shiikh lahayn shaydaan baa haddii ala ku buursanaya, meel badan buu ka raadinahaya iyo bidcayo wax kale. Taasoo dadka hadda joogaa ha qaata, taas ha qaata. Waxaan rabaa marka culimmadu waxay ka hadashay, waxay ka hadleen shiikha taariikhdiisii iyo haddii ala ku leeyahay waxyaalihii axwaashiisu ahayd ay ka wadaan. Anigu waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo si Sheekh Cabdulqaadir arrimihiisu ay u noqdaan haddii aan ku leeyahay wax la fahmi karo. Axwaashiisa rabaa inaan wax yar ka bilaabo, soo koobna waa leeyahay. Marka in yar idinkoo raalliya waxaan rabaa sheekha axwaashiisa inaan ka warramo.
May adiga wareejiysa.
Waa laga hadlay, laakiin anigu wax yar baan rabaa inaan axwaashiisa. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jilaani: wa aclamu ma qad kaana fi zamanin mada.
Waxaalan wa adri ma afaada mudaaric. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi: wa aclamu, waxaan ogahay yidhi, maa qad kaana fii zamani muda, wixii ahaaday oo iga horreeyey waxay yihiin waan ogahay. Waxaalan waxaan ogahay yidhi hadda wax waliba waxay ku sugan yihiin baan ogahay, cilmiga Ilaahay siiyey ku kooban. Wa adri ma afaada mudaaric, waxay imaan doonana Ilaahay waa inuu siiyo waan ogahay. Wuxuu yidhi sayidku: low khatara fii asuudi leyli namlatan, hadday quraaja dhib gasho habeenka mugdigiisa, godkeeda mugdiga iyadoo ay ku jirto, hadday ilmaheeda yarka ah ay weydo oo ay dhib gasho, calaa safati jamaa'i, godkeeda mugdiga, ini aqaani waan u jeedaa. Ikhwaanow, marka ma ahan nin jaahilnimada ku raacay, ma ahan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani isagoo weliba intaa kasii hadlahayo wuxuu yidhi: wa wasfii xaqa maa qad wasaftuhu, anigu waxaan ka koreeyaa buu yidhi waxa aan kuu sifeeyey baan kasii sarreeya. Waxaashaaya min xasratin walaa liqaadicin, nin la goynaayo inta wax la siiyey laga qaadanaya ma ahin. Ilaahay si kalsoon iyo bukaaysa. Wa innii calaa miqdaari fahmaka waaqicun. Arrintaas anigu waxaan kugu sheegaya waxyaalaha badan oo karaamooyinka laga sheegayo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo asagoo qowlkiisa ku sheegtay, wuxuu yidhi: anigu intaa waxaan idin sheegaya inaan garashadiina intay leedahay. Wa innii, wuxuu yidhi, wa ilaa faliid min bacdi dalik badaa'icin, halkaa adigu aad ku reebatay yaan ka bilowday. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu marka uu kinaayo ka dhigay, wuxuu yidhi: wa fii qisati Khidri lkariimi kifaayatan, ha kugu filaado qisadii Nabi Khadar iyo Nabi Muuse gaargaarka ha kugu filaado.